Shirkadda gawaarida ee Rakaab waa shirkad u shaqeysa dhammaan bulshada, ayna horey u ballan qaaday in ay ka wada haqabtiri doonaan baahiyahooda adeega gawaarida, ayaa dhammaan macaamiisheeda maanta magaalada Muqdisho xaflad ay ku abaalmarinayeen ku dhowaad 15 qof oo isugu jira shaqaalaha shirkadda gawaarida ee Rakaab iyo macaamiisheeda waxa ay ku guddoonsiisay xaflad abaalmarin ah oo ka dhacday Hotel Jowhara ee magaalada Muqdisho. Xafladda abaalmarinta ahi ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Rakaab, Mudane Cali Ismaaciil.
Waa xaflad sanadeedkii maaragtay qiimeyntii sanadlaha ahayd ee shirkadda tagaasida Rakaab ee usoo gudbinaysay macaamiisheeda iyo shaqaalaheeda iyo darawaladeeda. Saa ogtihiin, shirkadda tagaasida Rakaab waxay ka shaqaysaa adeeg transportation ama gaadiid ay ka shaqaysaa. Waxaan sameynaynaa, maadaama aan haysano database-kii ugu wanaagsanaa ebed aan leenahay oo aan heli karno qof walba, yacni inta jeer uu raacay, inta dhibcuu helay, dhibcihii uu sarriftay, meeshuu u raacay, darawalkii qaaday, darawal kasta inta uu shaqeeyey, shaqaalo walba inta qofood uu u shaqeeyey. Maadaama intaas aan heli karno, waxaa noo fududaatay inaan qiimeyno shaqaalaheenna, darawaladeenna iyo dhammaan macaamiisheenna naftirkooda. Macaamiil walbo aan u yeernay oo caawa aan guddoonsiin doonno abaalmarin, yacni wuxuu ku yimid shaqo uu qabtay ama adeeg uu raacay, inta adeeg uu raacay iyo wix uu ku mutaystay ayaa intaas ayaan ku haynaa.
Geysta kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka Jaziira, Mudane Burhaan Maxamed Cismaan, Macalin Cabdiraxmaan Cilmi Kobac iyo sidoo kale Bisle Xasan Maxamed oo ah mid ka mid ah shirkadda macaamiisheeda.
Waa fududahay qofka in gaari loo dhiibo, waa fududahay in gaari uu kaxeeyana, waa fududahay, laakiin in la ogaado qofkan gaariga kaxaynaya ma yahay qofkii mudnaa inuu gaariga kaxeeyo, in la ogaado wax muhiim ah weeye. Taas waxaan aada ugu bogaadinayaa shirkadda Rikaab in ay samaysay baaritaan dhammaystiran oo ay u samaysay dhammaan darawalladeeda, ayadoo ka taxadaraysa macmiilka la qaadi doono badqabkiisa. Sababta waxaa weeye, badqabka darawalka waa badqabka qofka macmiilka ahee la qaadi doono. Runtii aadaan ugu mahad celinayaa, aadaan ugu bogaadinayaa. Waxay soo kordhisay wax mar iyo saacad iyo laba lagu soo koobi kara maaha, laakiin waa wax aad runtii loo dareemay, magaalada dhanna looga dareemay.
Runtii waxaa muuqataa horumar, waxaa muuqdaa isbeddel, waxaa muuqdaa nabadgelyo, waxaa muuqdaa in bartilmaam meesha u socono ay tahay meel rabno bulshada oo dhan inay shaqo abuurtaan, horumaraan, wanaag ay gaaraan. Runtii shirkaddaani, adeegaani Rikaab, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa shaqada iyo wanaagga ay soo kordhiyeen. Waxaan ku rabaa inaan ku dardaarmo adeegani rag ka shaqeeya, darawalada ka shaqeeya, inay abaalmarinta maanta ay qaateen ay sii laba jibaaraan, ay sii adkeeyaan.
Marka meeshaas waxay caddeyn u tahay Rikaab inay tahay shirkad oo qofka isagoo xarakoonayana uu ka shaqayn karo. Marka waa ugu mahadcelinayaa, aada uga mahadcelinayaa, waa uga mahadcelinaynaa adeegan quruxda badan oo ay noo keeneen, raaxadana ah, qiimihiisuna jaban yahay.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay bixinta abaalmarinta, waxaana abaalmarinadii la bixiyey waxaa ka mid ahaa darawalka sanadkii 2020-ka, darawalkii ciidda ugu wanaagsanaa, mid ka mid ah gabdhaha gawaarida ee Rakaab ee darawalka ka ah. Waxaana abaalmarinada sidoo kale la bixiyey ka mid ahaa macaamiilka sanadka kaalinta koowaad iyo macaamiilka sanadka kaalinta labaad. Sidoo kale abaalmarinada la bixiyey waxaa ka mid ahaa macaamiilka ugu dhibcaha badnaa iyo weliba macaamiilka labaad ee ugu dhibcaha badnaa. Waxaa xusid mudan in shirkadda Rikaab mid ka mid ah gawaarideeda ay ku dhex xumushay hooyo ka mid ah macaamiisha shirkadda, durbadiiba la geeyey isbitaalka SOS oo ahaa isbitaalkii ugu dhowaa. Balse intaasi kadib shirkadda Rikaab, iyada oo ixtiraam iyo qadarin u muujinaysa macaamiilkeeda, ayay waxa ay ku casuumeen xafladani, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan.
Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.